La isku eegaa waynoo dhaxaysayo.
Horta hooyo, xagga fadhiiso. Waxba ha ooyin. Labada daardaar bay u dhexaysaa. Haddii waddanka layga tarxiilane, yaa social median ku jira, isoo raadso hooyo. Ilaahay baa ii qadaray. Yaa ilmaha xataa sixiruu igaga dhalay, wallaahi oo bilaa shan baan u dhalay. Soo igaga dhala ma aqaano, maskaxdeeda hadday soo noqotay. Shan baan u dhalay, sixir buu igaga dhalay. Oday waayeelo aabbahay la eg, duq eh, hanti aan ku gelin, fasgees baa u yar, xataa weligiis aan ii gadin, waxaan ku guursaday xataa ma aqaan. Wuu isirxay wallaahi oo bilaahi oo talaa, wuu isirxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha waa idin salaamay. Walaalkii Maslaxa YouTube ka daawanaysaana waa Maslaxa Official.
Markaan shanta u dhalo sixirka iga baxay, markaasuu had rabaa inuu isoo ceshto.
Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta.
Sixirka waa iga baxay baaba'aane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaan shalay kuu sirxanahay waa iga baxay masaay.
Asxaabteyda qiimiga qaayaha waa idin salaamay. Walaalkii Maslaxa YouTube ka daawanaysaana waa Maslaxa Official.
Markaasaa waa lay dhibayaa, mar booliis baa laygu tuurayaa, mar intaa laygu tuurayaa, mar waa lay rafaadinayaa, mar waa lay silcinayaa.
Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta.
Yaa sixirka waa iga baxay ani. Inuu isoo ceshtuu rabaa. Wuu iga baxay sixirkii.
I think you can go now.
I can go.
Yes.
Isoo duceeye, hal mar isoo duceeye, waa lay geliyey meeshii. Isoo duceeye, ani ilmihii waa isdaba galnay, isoo duceeye. Walaalayaalo, iisoo duceeye. Hanti iniga mara. Haddii layga qaatana Ilaahay ii xifdiyo. Haddii gaalada idhaahda isiisana, dee Ilaahay meeshana nagu ammaan yeelo. Gal gal gal, ofiska gal, isoo duceeye. Haddii layga qaata Ilaahay inuu ii xifdiyo, Ilaahu ammaanay kuu yihiin. Haddii la isiiyana dee alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalayaalo, iisoo duceeye. Walaashiina ah, iisoo duceeye. Wax lay dhihi doono ma aqaano. Waa ina baryaaya, iisoo duceeye. Wayna baryaaya. Ilaahayow rinkaa musiibo ku rid. Ilaah musiibo ku rid Rabbiyo. Iisoo duceeyo. Gaalada iyo waasaaniyo ilmi iisoo duceeyo. Haddii layga qaato Ilaahay ii dhooro. Ilaahay ii xifdiyo. Ilaah adaan kugu ammaanaystay. Ilaah adaan kugu ammaanaystay. Ilaah adaan kugu ammaanaystay ilmahayga. Haddii layga qaato Ilaahay baan ku ammaanaystay. Haddii Ilaahay ducadiina ii aqbalana, Ilaahay ducadiina ii aqbal, waa helayaa ilmahayga. Soomaaliya, gabar Soomaaliyeeda ah, walaashiina ah, gabar muslimada ah, aqi muslim, uqti muslim, ii duceeya. Ii duceeya, walaashiina ah. Ii duceeya, waa ina baryaa, gaaladii igu dirayaa. Diraaya.
War ileen balaayo, annagunbaa wax aragnay. Laabtoobyuu xaday, intuu ka booday, saanuu yeelay baba, waxaasoo dhan markii hore meedaan ogeyn? Maxaa u sheegi weydeen? Markii hore maxaad u sheegi weydeen inuu wax soo xaday? Kulley Soomaaliya inay qof qabiil wax ugu geyso ama ay qabiil kusoo dhaweysato ama ay qabiil wax ugu tarto laga dhammaan maayo. Soomaali baynu nahay. Bal hala taxadaro oo hadda kadib qof kale aad soo dhaweyneysid, aad sharciga u jaraysid, gurigaaga keenaysid, nolosha u raadinaysid, aad rabtid inuu farxad ku noolaado, iska ogow qofku yahay. Intaasaa idin leeyahay. Meeshaan dhibaatooyin fara badan isu soo taraya. Ninkan inuu xitaa tuug ahaa baa la sheegay. Qof tuug ah oo balwad leh oo noloshaysu aada yacni dee waa noloshu qiimo badan la lahayn inuu yahayna. Anu waxaan dareemay markii la yidhi saddex gabdhood baa la israaciyey. Sababta ciddii ka dambeysana maanta waa dareemi kartaan. Isagana xaqiiqadiibu la kulmay. Bal qabrigii iyo qiyaamihii iyo su-aalihii iyadoo la gaadhin buu adduunka xaqiiqada kula kulmay, ciqaabteedana wuu marayaa. Balse ani waxaa ila yaab leh dadku sanadihii u dambeeyay, 10kii sane hadda u dambeysay, qof hadduu Itoobiya ka imaado, qaraabadiisa Kenya ugu imaado ama koonfur Soomaaliya uu imaado, nin walbo qof yaqaano waa la helayaa, qof walba qof yaqaano waa la helayaa. Annagoo haddaan nahay reer Itoobiya, waxaanu kaga fiicannahay dadka la yidhahda reer Waamaha. Waxaanu kaga fiicannahay galti bay noo bixiyeen.
Dadkaas anagu waxaanu kaga fiicanahay tooyashada. Qofkan waa iyo waa qolama, maxaad ahayd, maxay ahayd, muxuu soo doonay qofkani, muxuu raadinayay? Intaasoo dhan anagu su-aal aakhiraadka taagnidaan isku weydiinaa. Waana sababtay cidna noo dhexgeli karin. Waa sababta madmadowganaga aadka uu ugu yaryahay, macnaha inay dad kalena dhex galaan, inay bulsho kalena dhex gasho, bulsho kale nagu dhex noolaato, qof sisi ih uu dadka ku dhex noolaado aada bay ugu adag tahay annaga meeshanada. Waa haddaan nahay from Ogaadenya, cidoona taa degto qabiil kama hadlay, anigu from Ogaadenya aan nahay. Interviewga waxaa lagaaga qaadaya albaabka kore, qofka biyo cabin baa la waraabinaya, waayo hadduu dhagar qaba yahay, uu qofkani qof xun yahay, biyaba ha siinin, ha sii socdo. Hadduu yahay qof fiicanna kolley isla markaas ma ogaanaysid, laakiin qofku waa inuu kuu sheegtaa, qof adiga kuu dhow ama qof dee ii sheege la garanayo. Yani qof iska guri intuu iska imaado oo iska cabo oo iska cuno oo iska noolaado sanado badan, qof 10 qof soo dilay, qof 5 qof soo dilay, qof dhibaato soo geystay, ka waran maanta gurigaaga hadduu intuu imaado aada nabadgelyo siiso oo sharci u geyso oo noloshiisa damaana qaado, intuu shaqo ka helayo magaalada la qabsanayo ood soo dhaweysato, berita ka maalin inta aadamuhu kugu arkaan waxaa kaaga daran inta kuu qarsoon adiga khasuumadu qofkani kuu qarinaya. Marka markaad qof soo dhaweyneysaan iska controla, su-aal aakhiraadka banaanka weydiiya intuuna gurigiina soo galinba, intuuna xaaladiina sayta usoo galin, noloshiina soo galin, ooba hayb idiin sheeganinba. Sidaanada ogaada, banaanka wax ku weydiiya, banaanka ka celiya. Ma fahanteen? Cid walba ha kusoo dhaweynina guryihiina. Aada baan idiin salaamayaa dadkayga sharafta leh, waadna ku mahadsantihiin cid walba oo maaragta aada soo caawiseen, laakiin haddana wax iska ogaada. Soomaaliya sidaad wuxuu wadaan ninkan iyo isma laha ninkii hore. Ninkan waa nin mooji, anigu garan maayo, bal si fiican u fiiriyo oo replay soo gala. Anigu qofkan iyo qofkii iskuma ekee. Ninkan waa nin iska caadiya, wallaahi dee runta markaan ka hadlo, ninkan waa nin iska caadiya, nin saa u dheer ma ahan. Markaan hadda sawirka fiiriyey, sawirkiina la tusinayay, ninkii raacayay liftiga ee kaamarada la tusinaysa, ninkaasi dalab ma laha. U fiirsada waxyaa aadna wuu u dheeriyaa ninkaasi, liftida xitaa wuu ka dheeriyaa. Ninkani waa nin iska caadiya. Midaasi midda kale, wiilkaasi calool ma laha, runtaan isku sheegno. Wiilka meesha taagan oo lifta dalbanaya oo telefoonka saas meesha dhahay oo telefoonka dirsanaya, lifta hortaagan, iyo wiilka shaqaysku malayana lawaal. Anaga maxaa Soomaalinta maalinba nin noo soo qabataan aa u dhahaysaan ninkii baan soo qabanay? War iga taga, ninku ninkii maba ahan baa laleeyahay. Haddana